Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta qaaliga, walaalahayga, soo dhawaada meel kasta ka joogtaan dunida daafaheeda. Waxaan sameysanaynaa maanta cabitaano aada iyo aada ugu wanaagsan gabadha marka ay xeyd ku hayo ama si ay macduurka tahay. Haddaba walaalahayga, ila socda videoga, waa muhiim muhiim. Asxaabta qaaliga ahay, cabitaanka koobaad waxaan ka sameysanaynaa waxaa loo yaqaan geedkan yaansuun baa Carabiga lagu dhahaa, Ingiriiskana anise baa la dhahaa ama aniis. Aada ayuu u wanaagsan yahay, isagoo baakadyo ku jiro diyaaraa jiro oo aa biyaha isaga shubanaysid oo saan oo kale u sameysano diyaara, meel kasta ayaa laga helaa. Waxaa jira isaga oo miraah oo saan ah. Runti geedkan waa daawo, waxa uu daawo waxyaabo badan ayuu daawo u yahay, waana aada buu u fiican yahay. Marka daawada faa-iidada koowaad wuxuu u leeyahay gabadha oo marka ay macduurka tahay ama ay xeydka qabto. Runtii waxaa jira maqas ayaa qabta ama nabar baa qabta, nabarkaas daawowba u yahay. Marka walaalahayga, haddaa midka caadiga oo naturalka sameysanaysid, 5 daqiiqo ayaa dabka saareysaa, qaado iyo bar ah ku shubeysaa. Wuxuu la egyahay xawaaji badiidka ayuu la egyahay, wuuna u egyahay, ur udgoonna wuu leeyahay. Markaad soo karkarisid waa miireysaa. Walaalahayga, geedkan runti daawo waayo, daawo yacni intay wax daawo yihiin ayuu daawo yahay. Hadduu qufac ku hayo, haddii caloosha ku xanuuneyso gabadha, subxaanallah, gabdhaha nabar ayaa qabta, aada ugu fiican yahay. Walaalahayga, ani waxaan ku darayaa malab, laakiin qof baa dhahaya ani malab miya hadda suuqi ma aadi karo. Sokor ku darso, Ilaahay ma kalifinin, laakiin malabka haddaa haysatid wuxuu u siyaadinayaa caafimaad. Malabka Qur-aanka ayuu ku xusan yahay oo waa daawo. Sidaa daraadeed dad ayaa urka yaansuunka neceb. Marka walaalahayga, sanjabiil ayaa ku darsan kartaa. Sanjabiisha aad ay u wanaagsan tahay, laakiin saan ayuu ku macaan yahay inaad sokor iyo ama malab iyo asaga isku darsatay. Haddaba cabitaankii labaad baan gelaynaa walaalahayga. Kan waa qirfo shiidan. Walaalahayga, qirfaha aada ayuu fawaa-id badan u leeyahay. Cuntooyinka waan ku darsanaa, shaaha waan ku darsanaa, keliga in la cabana aada u fiican yahay. Isagoo qalalan baa ka sameysan kartaa, isagoo waxaan ka wadaa qoryo qoryo ah. Sidoo kale kan waxa waa sanjabiil fresh ah. Sanjabiisha aada ayay caafimaadka ugu fiican tahay, difaaca jirka ayay soo dhistaa, fayrasyada ayay la dirirtaa. Biyo kulul baa korka uga shubeysaa ama kettle-ka kusoo karkari ama gari. Walaalahayga, sanjabiil fresh haddaadan haysan uma joojinaysid, sanjabiil caadiyaha ku darsanaysaa. Marka hadhihin ani sanjabiil fresh ma haysto, marka ma sameynayo. Runtii cabitaanadan waa wax iisiya. Dad baa dhihi kara qarfe muxuu yahay yacni. Runtii walaalahayga, faa-iido badan ayuu leeyahay. Gabadha waxyaabo waxay u baahan tahay, nabaraa qabanaya, marka waxay u baahan tahay waxyaabo oo u fiican. Marka kan uu fiican yahay, cabaar baa dabooley, waxaa u dabooleysaa, waxaa rabnaa saliid buu leeyahay, saliidaas inay iyo nafaqada ay soo baxdo. Walaalahayga, kan waa sanjabiil fresh. Sanjabiil fresh aaday u wanaagsan tahay, hargabkay u fiican tahay, qandhaha haday ku hayso way u fiican tahay, qufaca ayay u fiican tahay. Haddaan gaas ku haynin aaday u wanaagsantahay. Gaas hadaa qabtid laakiin wax yaraa ka isticmaale. Haddaadan haysan sanjabiil fresh, sanjabiisha caadiga, sanjabiil sanjabiille waaye, okay. Laakiin wax walba marka ay freshka yihiin way ka faa-iido badan yihiin. Marka asxaabta qaaliga, walaalahayga, videoga like dhahaya, sii share gareeya. Haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe dhe, gambaleelka furus ay kusoo gaaraan wax kasta oo cusub aan soo dhigno. Walaalahayga, halkan sanjabiil fresh aan soo tumaan ku shubay, malab aan ku daraya. Waan kuu sheegay, malabka haddaadan haysanin sokoraa isticmaaleysaa. Sheehan waxaa la dhahaa daankawiis baa la dhahaa, oo waxaa lagu daraa waa sanjabiil iyo waxaa loo yaqaano iyo malab. Sokoraa ku bedelanay malabka haddaa haysatay, malabka ka caafimaad badan. Walaalahayga, biyo karkaraah ayaan ku shubaynaa. Annaga waxba ma karinayno, waxaan saanay daawo ku yihiin. Annaga waxaan rabnaa wax daawo ah oo u fiican. Wuxuu u fiican yahay sanjabiisha, aada u wanaagsan yahay runtii. Cuduro badan ayuuna jirka ka difaaca oo waxyaabaha kansarka, xanuunada xunxun ka hortaga ayuu kamid yahay. Hargab haduu ku hayo, qufaca wuu kaasoo goynaa. Qandha haday ka karinayso koobkan cabtid, maasha Allah waaye. Fawaa-idkiisa waan kasoo hadlay, videoga descriptionka idiin dhigaya. Asagana waan dabooleynaa, cabaar ayaan dabooleynaa walaalahayga. Saasaan waxaan ku haysanaa saddex cabitaan oo gabadha haddii ay hayso, haddii uu hayo Dowra shahriya amase waxa loo yaqaano xeydka, macduurka makee tahay waaye, nabar aada u xuna ayaa qabta. Marka runtii aada iyo aada ayuu u wanaagsan yihiin. Geedkan yansuunka caloosha wuu u fiican yahay, caruurta yaryar waa hooyo, gabar kasta oo xaamila walaalahayga ma cabi karta cashaabta, laakiin gansabiisha waa caadi. Hadda waa kan, waa qirfihii markaa cabaar daboolnay, isagana malabaan ku dareynaa. Saan kuu sheegay, sokoraa ku darsan kartaa, malabkaa ka fiican. Walaalahayga, gabadha markay walaca tahay, lalabada qabato, jab yaroo sanjabiil fresh ah hadday subaxii iliga saarto, lalabada way ka biceysaa iyo mataga. Runtii gabadha xaamilahey, waxyaabaha ilmaha oo marka bilaha hore kasoo rida gabdhaha waxaa kamid ah cashaabta. Ha isugu dhawaanin inta aa ka umuleysid. Walaalahayga, kan waxaa waaye waa fiinto, qof kasta wuu yaqaanaa, waa kalariisa korro isku daray, laakiin waxaan ka yaabay marka akhriyay waxaa ku qoran inay ka sameysan tahay waxaa loo yaqaano kaarood iyo sabiib. Labadoodaba waxay kor usoo qaadaan hemoglobinka dhiiga, unugyada dhiiga ayay kor usoo qaadaan. Marka runtii waxaa ogaaday gabarta markay macduurka tahay wax weyna u siyaadiyaa. Waxaas af Soomaali weynay u baahan yihiin, anima dhihi karo, laakiin wuu kuu fiican yahay. In badanaa ku shubeysaa, sokor ma ku dareysid, barafaa ka buuxine. Gabdhaha marka ay bishimaha qalalan oo kuwa waxaa jira qabow u baahan, kuwana wax kulul ay u baahan yihiin. Marka runtii aada iyo aad ay u fiican yihiin afartan cabitaanba, caafimaadka aaday ugu fiican yihiin. Walaalahayga, geedka loo yaqaano yaansuunka aada iyo aada u daawo ayuu u yahay ilmaha yarka. Xataa markuu 6 bilood gaaro, qaado yara caloosha haddii laga qabto la siin karaa. Caloosha hadday ku xanuunayso waa cabaysaa. Hurdo la-aan hadday ku hayso, intaada seexan ka hor ayaa cabaysaa. Dadka balqan hadduu ku hayo caloosha, nabar hadduu kaaga degan yahay, wuu u fiican yahay. Gabadha nabarka qabta, subxaan Allah, macduurka markay tahay, waxaan ka wadaa marka ay xeydka tahay, subxaan Allah, koobkaasaa la siinayaa yaansuunka ama aniiska waxa loo yaqaano, waa ka fuqayaa nabarka. Yani waa xigmad Ilaahay xaggi ka ahaatay. Marka runtii xanuuno badan ayuu daawo u yahay. Fawaaidkiisa waan kasoo hadlay, descriptionka ayaa idiin dhigayaa. Asxaabta qaaliga, runtii cabitaanadan afartoodaba, saddexda kulkuleylka aada ayay fawaa-id badan u leeyihiin, waayo waa wax natural ah. Waxay la diriraan weliba waxyaabaha fangaaska, bakteriyada, waxaa loo yaqaano fayrasyada, aaday u wanaagsan yihiin. Walaalahayga, videoga like dhahaya, sii share gareeya. Intaas ayaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.